Bismillaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkeenna saan hore idinkugu sheegay, wakhti badan ma rabo inaan aada u geliyo. Waxaa sugayseen qeyb ku saabsan ama warbixin ku saabsan xaaladda Falastiin, gaar ahaan sawaariikhda gantaalaha Falastiin ee ay ka qayliyeen Israa'iiliyiinta oo ay qaban waayeen qalabkoodii gantaalaha loogu talagalay inay ka hortagaan, kuwa iyaga ay samaysteen iyo kuwii Maraykanka uu siiyey intaba. Haddaba qaab noocee ah ayaa loo farsameeyaa gantaalahaas? Xaggee ka yimaadaan? Maxaa laga sameeyaa? Haddaba waxaasoo dhan waxaa filim documentary ah ka diyaariyey telefishinka la yidhaahdo Al Jazeera. Haddaba filimkaas ayaanu idiin soo koobaynaa qeybaha ugu muhiimsan ee arrintaasi looga hadlayay. Haddaba barnaamijkeenna ayaan goordhow guda geli doonaa. Barnaamijka waxaa sponsor gareeyey oo kaalin wacan ka qaatay shirkadda xawaaladda ee la yidhaahdo Safari Remit. Xaruntoodu waa UK, adeegooduna waa online, waxayna gaarsiinayaan Soomaaliya iyo dalal kale oo dhowr ah. Fadlan booqo website-kooda www.safariremit.com.
Dhammaan dadka Soomaalida ee ku nool waddankan Ingiriiska waxaa lagu wargelinayaa in xawaaladda cusub ee Safari Remit ay si wanaagsan iminka u shaqayso, dhowr waddan oo caalamka ahna ay lacagaha gaarsiinayso. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu guda galaynaa barnaamijkeenna aanu kaga hadlayno maanta arrimo xasaasi ah oo ku saabsan gantaalaha Falastiiniyiintu ay samaystaan, qaabka ay u sameeyaan iyo sida ay xaaladoodu tahay. Haddaba gantaalaha ka hor, Falastiin waxa ay soo martay marxalado kala duwan. Iyagoo aan waxba haysan ayay dagaalami jireen, dhagaxaan ayay kaga hortegi jireen, dhagaxa ay tuuraan ayaa xabad loogu bedeli jiray. Meelaha ugu badan ee ay dhibaatooyinkaas ka dhacaanna waxay ahayd halkan, masjidka barakaysan ee Al Aqsa ee ku yaala magaalada barakaysan ee Qudus. Waxaa loo diidayey inay markay rabaan ku tukadaan salaadaha habeenkii Ramadaanka, ciidaha, Jimcaha. Israa'iil way iska xiranaysaa hadday rabto. Meelo ka mida masaajidka iyo qaybo ka midana Yahuudda ayaa waxay ku sameeyaan, waxay yidhaahdaan waa ku cibaadaysanaa. Haddaba dadkaas dhibaato fara badan ayay la kulmeen tan iyo markii dhulkoodii la boobay 1948-dii. Haddaba waxaynu guda galaynaa marka hore arrimo ku saabsan marxaladaha iyo sida ay soo martay Falastiin iyo weliba sida gantaalahan ay ridayaan ay ku bilaabmeen ilaa marka ugu dambeyso meesha ay gaareen. Kadib waxaan usoo noqon doonaa, haddii Allah awoodali ka raali noqdo, oo aan sii wadi doonaa arrinta ku saabsan gantaalahan sida loo sameeyo. Taas ayaa welwel badan waxay ku abuurtay dad badan oo adduunka ah. Balse markan aan daawano, inta inaan gantaalaha iyo sameyntooda iyo aan idinkaga sheekaynin, warbixin kooban aan halkan ka daawano.
Falastiiniyiintu waxa ay ku jireen xanibaad xoog leh, gaar ahaan magaalada Qudus. Haddaba Israa'iil ayaa dhan walba ka go'doomisay.
Waxaa dhibaato ku noqday ka gudbidda macbarada dadka xanuunsanaya ee ka baxaya Falastiin ee tegaya Masar si ay caafimaad u doontaan. Wax walba way adkaadeen. Iyadoo sidaa ay tahay ayay kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiintu waxa ay bilaabeen inay ka fakaraan xal cusub oo ay isaga dhicin karaan weerarka joogtada ah iyo dhibaatooyinka ay ku hayeen ciidanka Israa'iil ee xoogga ku haysta dhulka Falastiiniyiinta. Muddo dheer Falastiin waxa ay ku jirtay iska caabin aan cidina u ogeyn. Waxa ay dadkeedu isticmaali jireen wixii ay karaan. Waxaa warbaahinta aada looga daawan jiray iyagoo dhagaxaan tuuraya. Khubarada iyo tiknolojiga casriga ah ee hadda dunida soo kordhay oo wax walba sahlaya sida loo abuuro loona sameeyo ayaa dadka Falastiiniyiinta oo dhibaatadaas ku jira waxa ay bilaabeen in ay samaystaan gantaalo ay bal ku eegayaan inay ku garaaci karaan iyaguna magaalooyinka dadka Yahuudda xoogga lagu soo dejiyey iyo meelo kale. Sanadku markuu ahaa 2001 ayay ahayd markii ugu horreysay kooxda la yidhaahdo Guutada Qasaam in ay gantaalkii ugu horreeyey ku ridaan dhulka Israa'iil ay soo dejisay dadka Yahuudda ah. Magaaladii ugu horreysay gantaalkan lagu weeraro waxa uu ahaa magaalada la yidhaahdo Sderot, waxaana gantaalka meesha uu ka soo dhacay iyo magaalada halka ay jirto u dhexaysay 3 kilomitir, waxaana uu madaxa ku waday waxyaabaha qarxa oo aan sidaa u badnayn. Waxaa la arkay in ay Falastiiniyiintu samayn karaan gantaal. Kadib khubaradii gantaalkan ee Falastiiniyiinta ahaa way isu tageen, waxay ka fakareen xal kale in gantaalka la dheereyn karo oo la gaarsiin karo meelo kale oo ka fog 3 kilomitir. Dagaal baa dhacay sanadkii 2008. Waxaa xilligaasi bilowday in ay horumariyaan gantaalaha ay haystaan Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutada Qasaam. Waxaa la sheegay in sanadkaas 2008 gantaalaha Qasaam ay ridaysay ay gaareen ilaa 17 kilomitir. 2008 gantaalaha waxay gaareen 17 kilomitir. Sanadkii 2012 kooxda Qasaam waxa ay ka jawaabtay dil loo geystay sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxdaasi Xamaas ee la yidhaahdo Axmed al Jacfari, waxaana ay sameeyeen aargoosi. Sawaariikhda Falastiiniyiinta waxa ay bilaabeen inay meelo fogfog gaarsiiyaan. Ilaa 80 kilomitir gantaalo ah ayay Falastiiniyiintu isticmaaleen, iyagoo u qaybiyey magaalooyinka Talaabiib iyo Qudus. Magaalada Talaabiib waa caasimadda Israa'iil, magaalada Qudusna waa meesha barakaysan ee Muslimiinta, balse hadda ay Yuhuuddu xoogga ku haysato. Wixii intaa ka dambeeyey Falastiiniyiintu waxa ay sii awoodeen inay bal wax ku sii daraan maalinba maalinta ka dambeysa oo ay meelo fogfog gaarsiiyaan. Sanadkii 2014 saaruuq lagu magacaabo R-160 ayay Israa'iiliyiinta dareemeen awooddiisa kadib markii Falastiiniyiintu ay duqeyn ka geysteen. Gantaalkan Falastiiniyiintu ay sameeyeen ee R-160 ayaa waxa uu gaarayay masaafo gaaraysa 160 kilomitir, taasoo argagax weyn ku abuurtay. Gantaalaha marba marka ka dambaysa way sii horumareen ilaa markii dambe kooxaha kale ee Falastiiniyiinta ee aan ahayn Xamaas iyaguna ay bilaabeen gantaalo inay samaystaan, iyadoo dagaaladii ugu dambeeyey kooxda Jihaadul Islaami ay iyaduna sawaariikh ku garaacday Falastiin oo markaa xitaa ay gaarsiisay xeebaha caasimadda Israa'iil ee Talaabiib. Haddaba iyadoo xaaladdu halkaas marayso ayaa magaalada Gaza Iyadoo cabirkeeda waxa uu yahay 365 kilomitir oo isku wareega, meel ay wax uga soo galaan aanay jirin, haddana Israa'iil ay ku wareertay sida ay uga hortegayso gantaalahan ay Falastiiniyiintu farsamaystaan. Haddaba Israa'iil waxa ay guda gashay samaynta gantaalo loogu magacdaray Qubbatul Xadiidiya, kuwaas oo loogu talagalay inay gantaalaha yaryarka ay Falastiiniyiintu soo ridayaan ay qabtaan, laakiin mar walba way fashilmaan. Inkastoo tiro yar ay qabtaan, haddana tiro badan oo gantaalaha ka mid ah ayaa u gudba magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Haddaba su-aashu waxay tahay, waxa kan sidee loo sameeyaa ay Israa'iil ku wareertay?
Waayahay daawadayaal, marka waxaan soo daawanay sida ay xaaladdu ahayd iyo gantaalahan dhibaatada ay Israa'iil ku hayaan. Markan maxaan u gudbaynaa? Gantaalahan sidee Falastiin u samaysataa? Ku dhowaad 20 sano, adiga 18 ilaa 17 ayaa la sheegaa, ayay go'doonsan tahay magaalada Qudus. Magaalada Gaza way go'doonsan tahay, wax soo geli kara lama arko, wax ka bixi kara ma jiraan. Macaabiraa la yidhaahdaa meelaha kontaroolada magaalada laga soo galo laga baxo, waa meelo qiyaasan. Masar oo kale macbarkeeda ayaa laga galaa, laga soo baxaa dhulka Falastiin. Markay rabaan way xirtaan. Israa'iil hadday tiraa xero, way xirayaan. Waaye marka haddana marka waxaa lala yaabanya, gantaalahan way sii horumarayaan maalinba maalinta ka dambeysa, wax geli kara lama arko. Hawada waxaa haysta Israa'iil, dayax gamceedkii Maraykanka iyo wixii oo dhan meeshaa la keenay, waa laysu keenay. Waxaa la ilaalinaa inay wax huba oo tahriiba galayaan iyo in kale. Nag waa la waayay. Marka telefishinka Aljazeera oo aanu barnaamijkan kasoo xiganayno ayaa wuxuu ka sameeyey film documentary ah. Marka filimkaas waxaan aanu hadda ku eegeynaa, Israa'iil waxay sameysaa duqaymo ayay ka geysataa Gaza. Waxay u isticmaashaa bambooyin waaweyn oo ay ugu tala gashay inay qaybo dhan dhul ka dhigto cadaawadda ay qabto darteed. Bambooyinkaas waaweyn ee ay soo ridaan, Ilaahay dee awooddiisa isaga ayaa maamula koomkan, kala bar ma qarxaan. Waa xaqiiq, telefishinka ka sheekeynaya. Bambooyinka Israa'iil ay soo garaacdo siday u rabto uma dhacaan. 10 hadday rido, shanaa qaraxdaa, shanna iyagoo sidooda ayay dhulka galaan ama meel kale ku dhacaan, saasay sameeyaan. Marka khubaro Falastiiniyiin ah, Falastiiniyiintu dee adduunkan hadda waa horumaray, technology casri, wax walba waa la bartay. Nimanka marka hadda gantaalahaas gacanta ku hayo sameeya waxay bilaabeen gantaalaha, waxay ka bilaabeen, waxay yidhaahdeen bambooyinka aan qarxin ha la soo aruuriyo. Idin tus, baabuuraa loo diray waaweyn, dad bambooyinka iyo waxaan yaqaanaa loo diraa. Sidaa arkaysaan, bambooyinkiyaa la aruurinaa, baabuurtan wiishkaa loo dirayaa, bambooyinkii oo dhan oo aan qarxin ayaa lasoo aruuriyey. Bambooyinkii markii lasoo aruuriyey, ayagii loo keenay, dee way yaqaanaa waxaana way furfurayaan. Waa kanaa, waa la furfurayaa dhammaan walxaha qarxa oo dhan ee bambooyinkaas ay ka samaysan yihiin iyo kulli waa laga soo saaray. Steebkaas marka Bambooyinka la soo aruuriyey oo waxyaabihii qarxaya laga saaray waa qeybtii koowaad. Stepka labaad ama tallaabada labaad maxay noqonaysaa? Waxaa loo baahanaa marka gantaalkii wixii qarxinayay uu afka ku qaadayay qaraxii waxaa laga helay bambooyinkii. Waxaa loo baahanya marka macaadintii, dhuumankii gantaalku waa inuu bahal dhuuban leeyahay, dhuun uu leeyahay. Dhuuntaas gantaalka xaggee laga keenaa macdanta? Maskaxday ka shaqaysiiyeen, waa fakereen, waxay yidhahdeen niyow waxaa jiray dhuuman macaadina oo waaweyn oo tiro badan oo Israa'iil dhulkan marka ay qabsatay ay dhigtay si ay biyaha Falastiiniyiinta uga qaadato, laakiin markii dambe u shaqeyn waayey qolooyinkan muqaawamada ee dagaalamaya jabhadaha ay ka joojiyeen. Ee tubooyinkaasaa lasoo fogo, waa kuwaan tubooyinkiyaa lasoo fogayaa, waa lasoo aruurinayaa sida sawirada a ka arkaysaan, waa laisu keenayaa tubooyinkii macaadintii ku filnayd oo kumanaan gantaal laga sameyn karo ayaa meeshaas haddana kasoo baxday. Marka wixiyaa laysu keenay maho, waa la aruuriyey qaraxyadii wixii sameynaya waa la helay, tubooyinkii waa la helay, wixii dhan waa la sameeyey. Intee lagu sameynaya marka? Dhulka hoostiisa nafaqyo ah, godad dhulka hoostiisa ah ayay warshadahoodii iyo waxoodii iyo qaabkay wax u samaysanayeen iyo gantaalahoodii ugu yaalaan, ay gantaalahooda ku kaydsadaan. Ruux bini aadana oo usoo dhowaan karana lama arko. Kooxdii ugu horreysay marka ee waxaan samaysay ee ugu badan gantaalaha haysata waxaa la yihahdaa Xamaas, Kataa'ib Qasaam, qolada la yihahdo guutada Qasaam. Kadibna kooxda Jihaadul Islaami iyo iyagana way samaysteen tartiib. Marka farsamadii waa la fahmay dadkii Falastiiniyiinta. Marka waxay sameeyaan Falastiiniyiinta, anigoo kale Falastiini ah oo sida gantaalaha loo sameeyo aan garanayo, maalin walba waxaan tababarayaa 100 qof oo dhalinyara ama 200 oo qof baan cashara u dhigayaa sida gantaalaha loo sameeyo, sida qaraxyada loo sameeyo, waxa dhan loo sameeyo. Sababta marka ma garanaysaa? Sababta waxa waaye qofkan Israa'iil way beegsan kartaa, way dili kartaa. Markuu dhinto ninkan inay meeshii waxay ku joogsadaan baa la diidaa. Hal xaraf hadduu yaqaano qofka wuxuu rabaa boqolaal Falastiiniyiina inuu baro. Markaasaa Falastiiniyiinta dhan marka maxay noqdeen dad sida gantaalaha iyo qaraxyada iyo waxaan iyo loo sameeyo kulli macalimiin ku noqdeen. Saasaa marka kooxaha kale ee iyagana Gaza jooga ay u bilaabeen inay gantaala samaystaan. Waataa arkayseen dagaalkii ugu dambeeyey Israa'iil iyo jihaad, kooxdan Islamic Jihaad la yidhaahdo, waxa gantaalaha ay ku rideen oo ay qaban waayeen gantaalaha Israa'iil. Waaya marka maxaa kaloo heleen? Waxay yidhaahdeen waxaan helnay qaraxyo aan 20 sano oo soo socota isticmaalno, intaasoo kun oo gantaal ayaan haysanaa, aaladaha qaraxa ugu badanaa helnay ay dheheen. Waxaan kaloo helnay gantaalo oo waxyar lee la farsameynayo bis oo cajiib ah oo rasaysan. Ilaahay qudradiisa. Maalin maalmaha ka mid a ayuu wuxuu leeyahay telefishinka ayaa koox kalluumaysata ah oo Falastiiniyiin ah oo kalluun wata oo inay badda kasoo kalluumaystaan u baxay ayaa waxaa dhacay Israa'iiliyiinta xabada kusoo furay maraakiibtooda. Horyaa naga noqda, qashin baatinyaa idin dhahay kalluumaysta. Ayagoo marka iska soo socda baa doontii xoogaa qallibmatay. Laba ka mid a kuwii kalluumaysatada ayaa hoos u dhacay. Way dabaasheen, kuwii kale inay soo gurmadaan ay rabeen. Meesha marka waxay ku soo arkeen laba markab oo dagaal. Dee Ilaahay wuxuu ku tusinayo waa gooni.
Laba markab oo dagaal oo hub ku cabaysan yaha oo hoos iska yaalla ay arkeen. Nimankii waa yaabeen, waa soo baxeen. Markay is soo badbaadiyeen qoladii marka muqaawamaday u yimaadeen, Xamaas iyo waxay yidhaahdeen meeshaan oo weliba xeebaheena agteenna ah laba markab oo hub iyo gantaalo wada yaallaba. Yab, nimankii marka way soo baxeen. Ayadi tus dad waxaa lasoo diray quusaya oo hubka yaqaana, doonay soo qaateen. Waa la quusay. Badda hoosteeda waxaa loogu tegay laba markab oo dagaal oo Ingiriisku lahaa oo degay sanadkii kun sagaa dagaalkii koowaad ee adduunka ayay degeen. Labadaas markab hubkoodii dhanay wataan. Israa'iil ma oga, cid kaloo og male, halkaasay ku jiraan. Hala daldasho aha. Nimankii muqaawamadii wixii waa soo daldasheen, hubkii, gantaalihii godadka hoostooday la galeen. Ilaa markii ugu dambeysay hadda gantaalaha ay sameeyaan waxay marayaan 220 kilomitr. Waxay caadi u garaaci karaan Israa'iil caasimadeeda Tel Abiib iyo meelo badan oo ka mida dhulka Israa'iil, garoomada diyaaradaha. Waa kaas. Ma arkaysaa? Marka Ilaahay hadduu wax kula maagan yahay, qof kaa celin karta lama arko. Shoog, dadkii waa yaabeen. Laba markaba oo u diyaarsanba oo hubkoodii saarayeen, gantaalihii, bambooyinkii, wixii dhanay qaateen, waa xaraysteen. Adi maxaa go'doomisay? Marka Ilaahay farajo u furay, meel kalaa Ilaahay wax ka sii. Waayahay, Israa'iil marka gantaalahan markay soo bilowdeen oo ay ku wareertay, niman Israa'iiliyiina oo khubaraha fariistay waxay yidhahdeen gantaalahan gantaalo laga horgeeyaa samaynaynaa, qubbatul xadiidiya la dhahaa, kuwaasaa samaysanaynaa. Gantaalahanay marka samaysteen Israa'iiliyiinta oo ay sheegeen in gantaalahaas Falastiiniyiinta ay iskaga celinayaan oo ay meel ku saarayaan. Gantaalihii marka Israa'iil iyo kuwii kaleoo Maraykanka siiyey waxba waa qaban waayeen. Hadda waa awood kalaa socoto meesha, awoodda Ilaahayaa socoto. Dadkan hubaa Ilaahay meel uga soo saaray. Haddana markay soo garaacaan, war 100 markay soo ridaan gantaalaha Israa'iil, 70 waa gudbayaan, 30 ay soo ridayaan, ay ka hortegayaan bis, 30 ay ku dhegayaan, 70-ka kale jaa waa gudbeen, waa tageen meeshii la rabo. Nimankii markaa argagaxaasaa ku dhacay. Hadda marka waxa waaye waxay maraysaa nimankii Falastiiniyiinta ahaa laguma soo degdegi karo. Waxay dhagax tuuraan, waxay dagaalamaan, nin kastoo weli laga awood badan yahay oo tabar badan aysan lahayn, laakiin hadda waxa waaye haddii laba mar la duqeeyo ayagana horey ka bilaabayaan. Marka dee Ilaahay baa qoladan argagax geliyey. Hadday wax yar Falastiin xaggeeda kasoo dhacaan qaylo, dadkii waa qaylo, war naga joojiya dagaalka intaas. Awalna waa laiska dul saarnaa jira, waa ogtiin, 2 bilood ayaa Gaza la waday dagaalkeeda, laiska duqeyn jiray. Hadda wiik hadduu socdo adduunkii dhanaa qaylinaya. Shacabkii Falastiiniyiinta ee Israa'iiliyiinta waxay leeyihin war dagaalkana laga joojiye, nimankii Falastiin waana baabiye. Ma Israa'iil way ku qasbataa marka way joojinay, ma soo geli karto, duqeyn badan ma ku wadi karto. Inay hal mishin samayso oo diyaarad inta soo qaadato wax ku dhufato oo ka cararto waa suuragal. Oo 2 beri 3 beri markay wixii socdaan, nimankan wuxuuday bilaabayan ayagana. Israa'iil marka waxay ku wareertay waxaan meelay kasoo baxayan mataqaano, afarta jihay kasoo dhacayaan, jig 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 jig. Marka waana dhulka hoostiisa kasoo baxayaan, meel ay ku bartilmaamaysan karto oo ay ku garaaci karto hal meel maaha. Maalin mar walba meel gooni ah gantaal kasoo dhacaa. Marka barnaamijkaas ayaan halkan idinkugu soo koobay si aad adinkuna bal ula socotaan adduunkan iyo marxaladihiisa. Jimco walba saan hore idinkugu ballanqaaday daawadayaal, Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabahan oo kale ee muhiimka ah oo news maalmeedka maalintaas wixii socda xoogaa ka duwan oo documentariyada iyo waxyaabaha laga diyaariyey ayaan isku dayi doonaa jimco walba inaan idiinsoo gudbiyo. Anigoo Cabduqaadir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.